Wiil Siid Cali la yidhaha ma aragteen oo Saleebaana? Insha Allah, maasha Allah, insha Allah, maasha Allah. 1 milyan aan 3 bir ku helay. Waa nacaybka Habargedirta, sida nimanka Maxamuud Saleebaan loo takooro. Laakiin nimanka Maxamuud Saleebaan maxay nooga fiican yihiin? Xargooday xirteen, suumankoodana waa dhuuqsadeen, meel geesana waa u baxeen, qorina waa la soo jeesteen. Waxa weeyaan nin aniga Habargidira marka waxaan ku dhex qalanahay Soomaali Muqdisho. Shan nimo Murusadahaad arkaysaa. Mahad Alle mid la yidhaha jiro, Mahad Alle guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir uu soo noqday. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas waxaad is leedahay war ninkaan habartiisa aabihiis Habargiraa kufsatay. Mid kalead arkaysaa, kaba yaraad arkaysaa. Niyow kuma mashquulsana Abgaal, anninkay nagu mashquulsan yihiin. Waa Murusade, annaka ma rabno, dacwo uma qabno. Duduble dad noo xigay oo adduun iyo aakhira aan u seegnay oo saaka sagaal xubnood maraya, asoo xisbiga Xasan ku wada jira. Anigii Habargidirta oo ehelkaa dacwo ii qaba. Iska dhaaf Raxan Weyn, Gaal Jecel warkiisa daa, cid Shiiqaal. Aniga Habargidira markaan guulaystay guulaystaan, markaan aan leecano waa xilkaa laga qaadaa, xataa degmadiyaa laga qaatay. Shanqartooda ma maqashaan? Xilliga Farmaajo waa noo dhaarinayeen, waan dilaynaa Habargidirta. Inta waxaa la rabaa marka Majeerteen waa garteen inay cadow leeyihiin, difaacay galeen. Aniga ma garan. Sidaa awgeed waxaan rabaa qabiilka Raxweyn u dhaaranayso oo Gaal Jecel u dhaaranayo oo Murusade u dhaaranayo oo Duduble u dhaaranayo oo Abgaal labada lugood ku dhegan yahay iyo madaxa oo Sheekh Shaakir u dheer yahay. Horta qabiilkaas aan ka dhashay halii cudur daaro. Waxaan ka dhashay qabiilka beesha Sacad oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud barida say uu ruxayaa la yaabo, oo ninka doobada weyn oo Maraykanka laga keeno caaga oo Benos ou keenay, ou leeyahay guddiga doorashada waa socotaa, oo uu leeyahay, oo laleeyahay waa qabiilka Habargidir ugu fahmada badnaa. Sacad qabiilka Habargidir ugu fahmada badnaa, governa Sacad waa ula lahaa. Laba mar dabdamiska markii la barakicinayana Gaalkacayay aadeen, Layla kasa heshiisiinaa iyo Sacad baa heshiisiin, waa been. Xamaraa doorasho beenbeena laga qabana markii la yirina Gaalkacayay aadeen. Markaasaa waxaa la yidhi hadda doobada, ninkii doobada weynaayo Sacad oo maalin kasta lahaa doorashaan qabanaynaa, Gaalkacayuu aaday. Sacad waxaa la yidhi xaafadii Hodan ahayd saddex xubnood ay ka heleen, saddex xubnood, saddex xubnood ay ka heleen. Xagee kale Wacayslana toddoba xubnood uu ka helay Sacad. Marka asagu waxa waaye waa qabiil, waa iga badiyeen Sacad, waa iga badiseen. Liibaan baan wadanaa, Liibaan waa qabiil isjallaafaynaya, asagaa isku maran. Wax habaara ma aqaan aniga, cid habaarta ma aqaan. Cayr horta, cayr yaa habaara asaga? Cayr cid habaarta lama arkay, hoggaankaa ka xumaaday. Sacad yaa habaaray? Waa isku marsay. Fiiri, Roob lama fiicna, Liibaana fiican. Ariyaa ree Hiloolow, naga xishooda, war naga xishooda Sacdow. Roob lama fiicne, Liibaana fiican. Intaas ka badan uma dhaafaayo, intaas ka badan uma dhaafaayo. Waxaan ugu dhaafayn, anigu waa aqaanaa Habargidir, Sacad waa aqaanaa, Habargidirna waa kala aqaanaa, Cayr waa kala aqaanaa, Saleebaan waa kala aqaanaa, Reelolo waa kala aqaanaa. Intaa ka badan idima dhaafaya. Ufta qarsada waryaada. Siyaasadda Liibaan waxaa soo geliyey ninkii la dhihi jiray Cabdikariin Guuleed iyo Rooble. Labadaasba ma fiicna. Liibaan baa fiican, Liibaan baa fiican. War Liibaan meelaan geyna ma naqaan. Cuna, cuna Sacado, adinka laqa karsada. Inteen geyna annaga? Fiiri, ganacsade ma rabna annaga, ma cayraan ku nacna ganacsade iyo Duduble. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, walaalayaal, qoryihii dowladnimaa lagu bedeshay, xildhibaanaa lagu bedeshay, waa noo shaqey waayeen. Odayaalkiina garsoora lagu bedeshay, waa nalaka ilaaliyey. Ganacsigiina Xasana naagihiisa ilmihiisa u dhiibtay. Raashinkaaga ma fiicna, baabuurkaaga ma fiicna, isbitaalkaaga ma fiicna, warshadaada biyaha ma fiicna, tayadaada ma fiicna, daawadaada ma fiicna, cuntadaada ma fiicna, restaurantigaaga ma fiicna. Ilaahay baa kugu dhaarsiiyey. Dowladdii kacaanka waxay samayn jirtay waxay dhahaa macaashul macaash, ganacsigana saasaa looga dhameeyey. Sidaa awgeed Habargidir free horta wax la dhaho waa astaahilnaa, laakiin Haddana waa tolkeeyo, meelaan geeye ma aqaan. Waxaan rabaa, waxaa la yidhi doorashadii beenbeenta ahayd xaafaddii Hurwaa cayr ma degana. Waa cajiib. Yaaqshiidna cayr ma degana, waa gartay. Sacad ma degana Yaaqshiid, Hurwaana ma degana. Kow kow. Xamar Weyne waa degannahay, waa gartay. Xamar Jajabna wax badan kama labaan ka degannahay, waa gartay. Daynin loo aad taqaanaan 85% Habargidir degan tahay. Annaka caawa waxaan rabaa dadka Soomaliya inaan runta u sheego. Xaafadda Dayniile horta idiin sheega Habargidir Soomaaliya waa la kala xishoo waayey. Caawa midaan sheegaya, xaafadda Dayniile haddaa maqasheen waa ex control ba Afgooye. Dhul kaleba Habargidirtu ma deganaba. Haanta dheeraad mare, waxaad maraysaa Ood Weyne, sigaarka iyo taraqa iyo efeka dabadeedoo 5 kilomitr saacad degan yahay. Xaggaa u baxay ilaa Carafaad oo ifka xalan ku taalla xarunta cayrka. Marka afar boodka la dagaalaya, horta 80% waa xaafadda lagu sheegaya Dayn, xaafaddaas waay. Walaalahay Mursado waxaa laga rabay inay naga leexdaan. Annaka lixaa Habargeer ka heshay, 20-aa ka helnay, Wardhiigley lixaa laga helay, 13-aa laga helay. Fiiri, midaa la rabaa. Aniga Gurceel ninkii igula dagaala ayaa ila leh, Dhuusamareeb ninkii igula dagaalaa ila leh, Gaalkacyo Majeerteen waxaan ku wada yeelanay markaan ku dagaalnay aan wada yeelanay. Gaalkacyo Majeerteen Habargeed ma wada yeesheen haddaysan ku dagaali lahayn. Mariixaan hadduu Dhuusamareeb ila leeyahay waa igula dagaali lahaa. War adeer gacali, meeshaan aaga uga jiri jiray soo maaha meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay kuray afar biloodkii bartaan soo mari jiray, 3 beri kadib baan imaan jiray. Soo Florence maahan? Soo haddii Ilaahay ku ruray ninkii meesha taagnaa jiray maayi? Soo Xamar Jadiid dee aan aqaano cidda degan aan garanayo maaha? Xaafadda kale, xaafaddan la yidhahdo Howl Wadaag, Habargeeda waxay ka heshay lix miya. Waa Howl Wadaag, balo fiirso. Waxaan ku qoslaa marka Allaha na gaarsiiyo doorasho Xamar inay ka dhacdo. Allaha na gaarsiiyo, lama gaarin. Sheekh Shaakirna waxaan leeyahay, meelahaaga iska ducaysa, xisbigaagana Allaha ku barakeeyo oo Mahad Salaad iyo adigu aa ku jirtaan. Waa xisbi aan wax ku baranayno. Sheekow, rabbi salli calaa xabiibi Muxamed, allaahuma salli wasalim caleyh. Nabiga ku salli. Waa kuu duceeyey adiga, khayr Allah ku sii. Sheekh Shariif, hore u soco. Shaakir kuma haysto xalle waaye, xan kuma haysto, laakiin waxaan ku qoslahaa banooniga aad dheelaysid banoonigaagi maahan. Hadda ka hore waxaa la yidhi Xasan Daahir Aweys, aan waxaan ku iri rag Xasan Daahir Aweys shaqadiis shaqadan maahan, nama bixi karo. Xamar aan ka dagaalamayni, Amxaaraan la dagaalayni. Ninaa noo yimid, Xuseen Eerkole, maanta waa nool yahay. Waxaa noo yimid nin Xuseen Goley la dhashay oo la yidhahdo Cabdinaasir Goley, Ingiriiska ka imaaday. Guri Xamarjiid ay ku lahaayeen yimid, waa salaanay. Markaasuu wuxuu nagu yidhi, Ingiriiskan ka imidoo habeenkii markii dagaal u dhaco oo Amxaarada lala dagaalo oo aan maqalno shan jugaa dhacday, aan dhihi jirnay alxamdulilah, caawan seexaddaan seexan karnaa. Ha, nimankaan Shabaabka nima fiican waaye, saasuu leeyahy. Saan ku yidhi, Shabaab xaggee joogaan? Ashuur dadka Amxaarada la dagaal Shabaab maha miya? Saan ku yidhi, waxaas waa propagando, Shabaab Xamar ma joogo, Amxaara lama dagaalo, ma jiro. Rag qamriga baa dagaalamaya, qamriga caba, qamriga oo cayr Ilaahay iyo ilka madow iyo Habargidir kale iyo Duduble iyo Saleebaan iyo cid kasta iyo qaar sacda qabiila meesha ka dagaalama. Allahu akbarta ku haya, xasbunallah wanicmal wakiilna waa leenahay. Maxaa naa galay anaka khawaarij iyo baalkaas? Markaasuu yidhi, yaa maba ogeyn wallahi billah. Saddex dagaal u arkay, afar dagaal anakoo Xuseen Erkole maanta waa nool yahay. Subaxii dambena Xuseen Erkole asaga iyo haddii Ilaahay ku yahay, Allah u naxariistay, Bashiir Nuur Geedi waxay iga soo waceen. Rag badanoo maanta ila socda waa nool yihiin. Cali Indheeraa nool, Maxamed Xuseen aa nool, Murugaa nool, kulli waa wada nool yihiin. Anoo tahay Xamarjiid joogay isoo waceen, markaasay igu dheheen, niyow sartii buuqaa nagu haysta ee haddii Ilaahay ku leeyahay global noo imaw. Horta saasaan Xamar ka ahayn.
Laakiin Xasan Daahira marka intana soo wuxuu nagu yidhi asoo Casmaro jooga, aan waxaan ku yidhi, "War waxaan waa maxay?" Markaasu waxay nagu dheheen, "Islaamka u hogaansama, walaala, magaca magaciina qiimo u yeeshay, islaamka dagaalama haya." Asan ku dhihi, "War Xasanow, islaam dagaalama meeshaan ma joogaan. Ar meeshaan islaam ari qoryahaygaan ku dagaalamownaa. War annakaa dayn qaadana. War annakaa qabiil ahaan u dagaalamaynaa, nafaan nahay. War annakaa xasbunaa wa nicma wakiil ku haynaa. War meeshaan ma jooga islaan." Laakiin websaytada maxaa ku jira? Jugta culus, Caanoole, casma, meeshii la dhihi jiray isbahaysiga, baalkii la dhihi jiray Kamboni, lama arko. Midaan rabaa inaan ii sheega saaka. Markii dagaalka Amxaarada ou dhammaaday ayaa Nairobi imid. Hotel Sigiskan, masaajid Sigiska aan ku tukaday. Markaan ka soo baxay, nin garweyn oo boorso u xiran tahay, cajalada CD waaya, asuu leeyahay, "Saxwadii Tarbuunka mar yaa ku masawiran? Mukhtaar Robow. Saxwadii kan yaa ku masawiran? Fu'aad Shongole. Saxwadii meeshaas, saxwadii Xamar Jadiid, saxwadii ka dhacday Zoob." Taariikhdan fiiriyey, goormay dhaceen waxaanu? Asuu maalmahaas. Asaan ku beenlow alle inaba ka furtay, khaa'in garweyn. War waxaan computer lagu sameeyey, dadka beenta ka daa, tuugiyo tuug ku dhalay. Wuu naxay, dhow taagay. Asaan ku war waxaan dadka la hortag, beenlow iyo beenlow ku dhalay. Fiiri, caawa haddaan dhaho dagaalka ka socda Calmiskaad iyo haddii Ilaahay ku rooya iyo Majeerteen Puntland ay ku jirto, haddaan caawa computer ku sameeya, ka waran oon dhaho aniga Cayra waxaan ka dagaalamay meeshii la dhihi jiray buurta Calmiskaad, oo aniga Saleebaan xag ka soo galay, oo Xawaadle xag ka galay, haddaan dhaho, ka waran inta cajala ka sameeyo? Waa sida oon dhaho Abgaala ugu badnaa ciidanka meesha ka dagaalay, oon computer ku sameeyo, sida Fiqi hadda sheeganayo ciidanka naga ka dagaalam uu leeyahay, waa saas oo kale. Sidaa awgeed waxaan ku dhawaryaa beenta nagala tag, tuug iyo tuug ku dhalay. Dagaalna maalinkaas ma dhicin. Fiiri, example waxaa fahmi kartaan ku sheega. Dagaalka Amxaarada aan la dagaalaynay wuxuu ahaa dagaal gaadmaa oo habeenkii dhaca iyo dagaal gaadmaa oo maalinkii si fudud u dhaca iyo dagaal markii gaadmada uu dhaco xoogaa isku dhacdhacaan, xoogaa la isgaadgaado, dhacdhacdhac la siiyo. Markii laga soo gudbo dagaalkii dheeraa ee 39-ka maalmood socday, ee 9-ka iyo 7-da beri kale ahaa, oo marna Ilida weyn aan joogo, marna meesha kale, marka laga soo tago, wuxuu ahaa dagaal gaadmaa. Ninkaan cajaladaha iibinayay wuxuu leeyahay Mukhtaar Robow oo ciidan wata aa Tarbuunka saxwo ku galay maalin noocaasa. Manaba jirinba. Fiiri sida Muqdisho loo qeybiyey, saddex qabiilaa loo qeybiyey: Duduble iyo Cayr iyo Saleebaan. Xataa walaalahay Sacad way ku yaraayeen, aag lama sii karin, dhan kale u badnaayeen. Qalbi ahaan ha ka xumaadeen, laakiin culayska dhan kale u badnaa. Tarbuunka meeshii iyo xaggan iyo gurubo kaloo Cayrana meelahan ku jireen, laakiin Cayr wuxuu ahaa ilaa iyo meesha aniga aan joogay oo isbarti Carwi Iidka ilaa iyo Soos Soobe Soos wixii ka sheegayo ilaa waxaan caddi Duduble ahaa. Halkaana Dudublaa joogay, xoogaa Duduble Cayr kalena meel dhankan Bakaaro waa ku jireen meelahaas. Raxan Weyn qole la yidhaaho guruub leh oo ku noolaan kartay ama Shabaab la yidhaaho ku noolaan kartay maba jirinba, mana imaan karinba. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ka wadaa, nuxurkaas waxaan ka wadaa brobagandada iyo iibinta iyo ka hadalkay yeesheen, waana sababta Xasan Sheekh Maxamuud maanta noo haysto. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, walaalayaal, hadalkayga qubanaha inkastoo aad ku wareeraysid, waqtiga kugu socda, meesha aad ka timid, meesha maanta aad joogtid, waxa aa higsanaysid, inta haddaa iska warsatid, bini aadam waqtigiisa ka faa'idaystaa tahay. Haddaadan iska warsanina, anigana habeen kasta xoogahan kugu soo tuuraa, adigana waqtigaa kaa dhammaanaya. Waxaad u shaqaynaysaa qoyskaas Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad u shaqaynaysaa gabadhiisa iyo xaaskiisa, waxaad u shaqayn doontaa Farmaajo imaan doona, waxaad u shaqayn doontaa mid kaloo imaan doona, waxaad u shaqayn doontaa kuwa aabbaha u shaqaynayay, waxaad u shaqayn doontaa midka awowga dhibaateeyey. Xoogna lagaagama adkaani. Waxaadan fahmin waa maxay dowlad Habargeed, waa maxay dowlad, ma fahminba. Najis najis dhalay, Farmaajo ma iska dhicinay? Najis najis dhalay, Siyaad Barre ma iska dhicinay? Najis najis dhalay, Amxaare ma iska dhicinay? Najis najis dhalay. War waa iska dhiciday, laakiin maxaa wixii aad dhacsatay ma weelaysay? Fiiri, Habeen kasta haddaad naag la seexatid, laakiin ilmo ay dhasho aadan arkin oo ilmaha aad ka tagtid, maxaa faa'iidi? Tabarano kuguma harin, ilmana ma haysatid, waracna ma lihid, lamana yaqaano ilmahaaga meel ay galeen. Maantao dhan haddaa beer fashid laakiin aadan guran markay soo baxdo, maxaa faa'iiday? Ma jinniyaa tahay? Subax walba haddaa ceel qodid laakiin biyihiisa aadan cabin, maxaa tahay? Maalin kasta sida aboorka haddaad duduun dhistid, markaad dhammaystirtidna aad ka tagtid, maxaa tahay? Habargederey, sida aboorka aan iska bedelno. Sida haddii Ilaahay ku roon yahay saddex suulada goodka aan iska bedelno, aan iska bedelno inta guulaysan najis najis dhalay, aan xasuus iyo xisaab yeelano sida Isaaq iyo Majeerteen oo kale. Waxaan idinkugu soo gabagabaynaa oo caawa rabaa inaan idiin sheego doorashada Xasan iyo Shaakir iyo Mahad ay wadaan oo magaalada Muqdisho laga wado oo la jeefiyaana bannaanto halka xisbiya. Dadku waxay weysaa doorasho. Mar kasta wax dib loogu dhigaa ma idiin sheegaa? Madaxa ifur wax yar. Ma maqasheen shirka laleeyahay mustaqbalka ayaa la qaban doonaa? Shirka madasha mustaqbalka Soomaaliyeed ma maqasheen? Bisha in la qabtay ahayd. Mar kasta Xasan oo maqlo shirkaas maalinkaas uu qabsoomaa, doorashadaa dib aa lagu soo aadiyaa doorashada beenta. Hadda doorashada maxaa dib loogu dhigay? Madasha mustaqbalka qaranka ayaa markay arkeen Xasan buuqan iyo sheekadan uu wado, bishaan in la qabtaa la raba dabayaaqadeeda 20-keeda, dibay u dhigeen. Bal odaga in la ogaado, asaguna dibu u dhigaa. Bisha dambe 15-keeday ka dhigeen, asna bisha dambe 20-keeda ka dhigay doorashadii. Bisha dambe markay ka dhigaan ayaku, markay ka dhigaan dhammaadka bishaas markay ka dhigaan, Xasan doorashada dib u dhigaa, Janaayo 10-keeda ka dhigaa. Markay dhahaan Janaayo 10-keeda ma ka dhigayne, Janaayo 20-keedaan ka dhigaynaa, markay dhahaan, wuxuu leeyahay Febraayo 1-deedaan ka dhigaa doorashada. Markay dhahaan qolada mustaqbalka sabata bixinta Febraayo 10-keedaan ka dhigaynaa xilliga shirka mustaqbalka qaranka, Xasan Febraayo 25-keeda ka dhigaa. Ujeeddada ma taqaanaa? Buuqu buuq ku daminaa. Lacagtii kalluunka u socota, ilmihiisa wixii u aruurinaya, xisaabta kama hadlaysna asaga. Waxa dhiban waa dadka, waxa lagu dheelaa waa shacabka. Sidaa awgeed shacabka Muqdisho joogow, walaalayaal, Allah idiin naxariisto. Weliba haddaa habargeertiin, Allah idiin naxariisto, Allah idiin naxariisto, Allah idiin naxariisto. Saaka Shaakira hoggaan idiin ah, Xasan iyo Shaakira iska daba dhow, labada xisbi, Xasan iyo Shaakir. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Shaakirow, in adeerkay masjilbisku u ekaayow, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Laakiin ninka kaa horeeya waa Mahad. Laba nimo raayaa laajin isbaara dhigtaa layidhi dhanka Etoobiya, mid ogaadanoo gaar saddex geerila wata siiblaa, jooji jooji jooji. Markaasuu istaagi waayay, nabay qaniidaa kaa horeeya. Qaniidna nin karmeed waxa ah laga boqo halaaga asuu haberi inta qabtay fariin isku jiro waa eega waa xageede talaba mardu u dhiib asuu keen xaal ii dhaafto markii hore. Sheekh Shaakirow, Mahadaa kaa horeeya, Mahad Cololkuusaa kaa horeeya. Sacadna waxaan leeyahay, Hodan saddex xubnoodaad ku yeelateen. Gaalkacyo yaa idinku haystay? Yaa Gaalkacyo idinka qabsanayay? Yaa ka difaacanaysaan Gaalkacyo? Qabiil maalinka la rabo hal gaari loo dirayo, baxa xagga aada, xagga isdabagalaya, shan oday habarba dan kale aan qabsanayn. Nin cayr waaba gartay, hal nimaaba dishay iyo ganacsate Sacdiyaa dishay. Salebaan, Salebaan waxaan leeyahay, xaafadan labow ka helay, xaafadaanna hal, xaafadaanna hal, xisbigan xoogayaa ka tahay, meeshii waa joogtaa. Salebaanow, cala alaqal, cala alaqal cayr iyo Sacdi Saroor hawnixine, aawo adiga tiradaadii aad ka deganeed xaafadan Hodan aad ka deganta waa beri Howl Wadaag, tiradaa ka deganeed aawo? Fiir Saleebaan, cayr iyo Saruurka iyo Sacadka maa sheegatid? Ilaa adigu xisbigii waa odayaalka qaaqlaha waa adiga, kuwa taageero qaaqlayaalka waa adiga, odayaalka jamiistale waa adiga, xogooyaha waa adiga. Yaa ku xumaynaysaa? Waxaan hubaa walaalahay Saleebaan caaw waa kurida, waa kurida, lama ilaalinayo. Saleebaano, waxaan hubaa xisbiga GSB haddii Sacad lahaa lahaa ama cayr lahaa lahaayeen, sida hadda wax idinkaga daadsiy idinkagala daadsanaadeen. Challengiga Habargiraa kula jirtaa Saleebaanow.
Caawa waa in ku riday intaas, xaalna inkama siinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.